Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa dhagax dhigay ceel mu'asasada Alminhaaj u qodeysa isbitaalka Garowe. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkaasi noo soo diray.
Mashruucan ceelka riigga ah looga qodayo cisbitalka guud ee magaalada Garowe oo ay maalgelinayso jimciyadda Shaariqa Al Khayriya ayna fulinayso mu'asasada Alminhaaj ayaa waxaa si wada jira u dhagax dhigay madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland, duqa caasimadda, agaasimaha guud ee cisbitalka Garowe iyo madaxda mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal, Maxamed Siciid Xasan, ayaa ka sheekeeyey ceelkan iyo cidda fulinaysa, wuxuuna ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarinta adeegyada bulshada Puntland.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta aynu dhagax dhigayno baahidii ugu muhiimsanayd ee ceelku uu lahaa, annagoo ka mu'asasati Minhaaj lidacwati watanmiya ka jawaabayna baahidaasoo horay aanu ugu kuurgalnay. Waxaanu hawshaas iyadaa naga caawiyey, Ilaahay mahadiis, jamciyad la yidhaha Shaariqa Alkhayriya oo run ahaantii wax badan ka qabatay deegaanka Puntland, gaar ahaan sektarka caafimaadka. Ka mu'asasati Minhaaj ahaanna aad baan ugu faraxsannahay qaybaha mujtamaca bulshada inaannu wax badan ka qabanno.
Agaasimaha guud ee cisbitalka Garowe iyo duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa si isku mid ugu mahad celiyay Alminhaaj iyo Shaariqa oo ceelkan hirgelinaysa.
Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaara aan u celiyo mu'asasada Minhaaj iyo hay-adda Shaariqa Alkhayriya oo runtii arrintaas aanu ka helay caawimaaddaas iyada ah in ceelkaas ay ugu tabarucaan ama ay siiyaan isbitaalka Garowe. Guushiisiina maanta la gaaray oo ay tahay kow markii ugu horreysay uu motoorkii qodi lahaa iyo riigii qodi lahaa uu isbitaalka hortaagan yahay, saakana ay wasaaradda caafimaadka iyo degmadu ay dhagax dhigayaan.
Sharaf bay noo tahay, si weynna waa ugu faraxsannahay inaan saaka maarata goobjoog ka nahay dhagax dhigga ceelka isbitaalka weyn loo qodayo magaalada Garowe. Tanina waxay ahayd baahi taagan oo si weyn isbitaalka iyo bulshada reer Puntland caasimadda ku dhaqan ay u dareemayeen. Hay-addii bixisay oo Shaariqa Alkhayriya aan maaragtay oo madaxooda maaragtay ugu sarreeyay oo halkan aan ku soo dhoweynay oo yimi, haddii wax ka weynna waa ka filaynaa oo maaragtay aada uga ballaaran. Waxaanu leenahay wax weynna waa qabteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Faarax Maxamed Warsame, ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan jimciyadda Shaariqa oo uu tilmaamay inay Puntland wax badan ka qabatay.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Shaariqa Charity oo mashruucan aan maanta dhagax dhigayno oo ceelka loo qodayo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, bixisay, iyo hay-adda Minhaaj ay soo marisay oo iyaguna fulinaya. Labaad, waxaan u mahad celinaynaa iyaguna shirkadda Nugaal oo qodaysa oo aan rabno hawshaa inay sida ay tahay u qabtaan, insha Allahu tacala, Ilahna ku guuleynayaa. Waxaan u sheegaynaa hay-adda Shaariqa Charity inaan uga mahad celinayno waxqabadka badan ee khaasatan caafimaadka qabteen. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba inaanu sida ugu saxsan oo ugu transparentsan oo ugu nadiifsan ula shaqaynayno. Waxaan ku codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay sii kordhiyaan caawimada ay siiyaan iyo taageerada ay siiyaan isbitaalada Puntland.
Ceelkan riigga ah ayaa marka lagu guulaysto wax badan ka bedeli doona baahidii biyaha ee ka jirtay cisbitalka guud ee Garowe. Cabdirashiid Bashiir, Somnews TV, Garowe.